Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay masaajidka Harawe ee magaalada Boorama barnaamijka Hormuudka Xufaadda kalkiisii saddexaad, kaasoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 300 oo qof oo iskugu jira arday iyo macallimiin. Barnaamijka Hormuudka Xufaadda ayaa waxaa si rasmi ah u furay iskuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Awdal iyo culimada masaajidka. Iskuduwaha iyo culimada masaajidka oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka ay wadaan dhalinyarada ku howlan akhriska iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyagoo ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalkooda iyo ku dhaqanka Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay taageeridda barnaamijyada lagu kobcinayo barashada Qur-aanka Kariimka.
Qur-aankan ay soo diyaarisay barnaamijka Ruwaad Ulxufaad ay soo diyaariyeen Jimciyat Albashaayir lilqur'aani alkariim. Walaalayaal, waa kalkiisii saddexaad ee la qabto. Sababta keentayna waxa weeyaan in loo qabto maanta waxa weeyaan, waad arkaynaa kulaylkayna haysta, abaarahayna haysta, dhibaatooyinkayna haysta, qalaylka iyo engega iyo maciishadii oo howleygu ay culus yihiin. Sidaa daraaddeed baa la yidhi, maxaan ku baxsan karnaa? Marka la isweydiiye, waxaan wax lagu baxsan karaa quraata Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Se Ilaahayna leeyahay, fafiruu ila Allah, dadyow Ilaahay xaggiisa u yaaca. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay fadligii in qur'aankaas 300 ee khatmo ee laynoo akhriyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisto, barwaaqo iyo bashbash, cudurka iyo inagaga dulqaado, caafimaad Ilahay nagu siiyo.
Kadaalika haddana la akhriyo oo la tilaaweynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax la akhriyo ama lagu digriyo waxaa ugu qaalisan waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax lagu tawasulana oo wax lagu ducaystana qur-aanka ugu qaalisan, maxaa yeelay waa hadalkii Ilaahay. Allah ina waafajiyey baan ugu mahadnaqaynaa. Kadaalika insha Allahu tacaala ardayda in badan iyo macallimiinta Ilaahay khayr Allah siiyo. Qur-aankana waxay u tahay muraajaco ay ku muraajacaynayaan ardayga iyo macallinkuba, muraajacay u tahay.
Gebagaba u yahay dowladdii Multaqa Albashaa'ir oo inoo soo socotay, waana khayru khitaam, oo waxaa lagu gebagabaynayaa dhowrkaa boqol ee khatme ee qur'aanka ayaa lagu gebagabaynaya. Waa kalkiisii saddexaad fadhigan Ruwaadulxufaad. Waxaad moodaa dadku si weyn oo ballaadhan inay ula qabsadeen, rag iyo dumarba. Saaka waqti fiican oo hore, 6diiba ardaydu way joogeen. Maamulka ayaa ka codsaday in la bilaabo uun 7da mooyaane, 6diiba inay bilaabaan bay ardaydu diyaar u ahaayeen. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu muraadkeenna inagu siiyo, baahiyaheenna tabaaraka wa tacaala uu inoogu xalliyo, madar khayr qaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu cirka inaga siiyo.
Ardayda soo kalahday ee u soo kalahday Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa inay akhriyaan, weyneeyaan, maamuusaan, waxaad og tihiin waxaad ka soo kala baxdeen meelo kala fog iyo xaafado kala duwan. Waxaad u soo kalahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa inaad akhridaan oo dhammaysaan. Waxaad niyootaan ood qalbiga gelisaan Ilaahay inuu noogu naxariisto oo raxmaddiisa inoogu shubo. Waxaad niyootaan waalidiintiinna inaad u markaa hadiyaysaan oo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugaga ilaaliyo. Waxaad niyootaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamahee la qatan yahay Ilaahay cadaabka inuu inagaga ilaaliyo.
Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo in Qur-aanka Kariimka ah markaasi kor loo qaado, si jimaaciya loo akhriyo, si markaasi waddanka iyo dalkuba inoogu barakoobaan, si markaasi maciishadda qaaliga ah, nolosha markaasi si adkaanaysa Ilaahay inoogu fududeeyo. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo dhallinyartaa yaryar ee Qur-aanka Ilaahay xifdsan ee qalinqoyinka ah in la yidhaahdo kitaabkii Ilaahay maanta markaasi si jamaca u wada dhammeeya. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Magaalada Booramana waa dhaqan wanaagsan oo ay qaateen inay sii wadaan ban insha Allahu tacaala rajaynaya.
Saaka ardaydu waxay bilaabeen 6dii subaxnimo. Hadda ardayda qaarkoodna waxay sii marayaan kala barhkii Qur'aanka. Barnaamijkuna wuxuu noo soo xilmi doonaa galabta insha Allahu tacaala. Ducaduna waxay noo jirtaa galabta, ha laga soo wada qayb galo insha Allahu tacaala. Sidoo kale xafladdii lagu soo xidhayey ee Multaqa Albashaa'ir Alcilmi ayaa galabta isaguna noo jiraya insha Allahu tacaala. Jawaa'is qiimo badanna halkan waa lagu bixin doonaa.
Waxaan leenahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala alla inagu anfaco waxa aynu doonayno oo ah in Ilaahay maanta samada inooga soo naxariisto, Allah inagu siiyo.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynoo aqbalo. Waa majlis qiimo badan, ku dayasho mudan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ka rajaynaya maanta inuu Ilaahay inooga dhigo maqbuula. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعسائم مغفرتك وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أقثنا، اللهم أقثنا، اللهم أسق عبادك وبهائمك وحي بلدك الميت. اللهم أسق عبادك وبهائمك وحي بلدك الميت، وانشر رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أقثنا قيثا مقيثا هنيئا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.